Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aanu joogno waa deegaanka Mayle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Deegaankan waxaanu maanta safar halkan ugu nimid in aanu u kuurgalno xaaladda halkan ka taagan ee deegaanka. Waxaa ayaamahanba ku dhuftay ilaa dhowr bilood ka taagnaa bacaad saamayn ku yeeshay dadka deegaanka, islamarkaasna bacaadkaas uu xiray waddooyinkii muhiimka ahaa ee dadka raashimada iyo adeegga kala duwan u soo marayey. Deegaanku sidaad ogtihiinba waa deegaan ku tiirsan barkadaha iyo biyaha roobabku ay keenaan. Taasina waxay sahashaa in mararka qaar biyaha lagu keeno gaadiidka iyo meelo kala duwan lagu keeno, oo la keeno biyaha lagu keeno gaadiidka, fuusooyin lagu soo dhaamiyo. Fuusooyinkii laftirkoodii dhibaatooyinka kaleoo timid waxaa ka mid ah in bacaadkii lala soo riixi waayo fuusooyinkii oo meel la soo mariya la waayey. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa haatan hareerahayga taagan, insha Allahu iyagaan wax ka weydiinaynaa bal xaaladda deegaankan iyo saamayntiisa. Bal iga warbixi, magacaagana ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikhayr Maxamed Warsame. Deegaankan waa deegaan ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wuxuuna istiraatiijiyad ku yahay, wuxuu u dhexeeyaa magaala madaxda Puntland Garowe iyo degmada Jariiban. Waana meel xoolo daaqeena oo xooluhu magaranaysaa ay aad yani ugu badan yihiin, daaqsinta aad ugu fiican. Ayaamahan dambe waxaa saameeyey bacaad, tog baa magaalada ku furmay. Toggii haddii biyo badan baa soo qaaday. Biyihii marka waxay sameeyeen bacaadkii dooxaa soo dhigeen, markii xagaa kacana bacaadkaa magaaladii soo galay. Marka
biyaha iyo ka warran iyaga iyo sida hadda raashinka iyo biyuhuba ku soo galaan magaalada.
Biyaha iyo raashinku horta waxa ugu daran waxa weeye waa xagga gaadiidka oo raashinka keena. Bacaad waddooyinka inta badan waa go'een, magaalada dhexdeeda lama mari karo. Bakhaare iyo hadda waxaa jira kaalimo shidaal oo meelaha magaalada ganacsigeeda yahay oo go'ay. Marka howlahaasna waa jiraan iyaduna.
Aad baa u mahadsantaa. Dhinacayga kalean hadda eegaya iyo walaalaha taagan. Soo dhawo walaalle, magacaaga igu bilow, bal deegaanka iyo saamaynta bacaadka.
Magacaygu waa Maxamuud Madoobe. Magaalada waa sidaa hadda laga soo hadlay, bacaadku waa xiray, waxaana u baahan tahay in laga qaado oo ay laga shaqeeyo. Waanaad aragteen bacaadkaasna roobkii baa keenay, roobkii togoga iyo biyaha soo qaadsiiya baa keenay. Kabacdina xagaagii suu ugu waday magaaladii goortii waddooyinkii ka xiray buu xagaagii kacay. Xagaagii hadduu saa ku tegey bacaadkii waa haray, baabuurtii meelay madhama leh. Waa ciiddii biyuhu keeneen. Baabuurtiina saasay magaalada go'doon ku taha, ku xayiranta. Magaalada koonaheeda raashinka laga soo gurtaa, tunkaa lagaga soo gurtaa. Haa.
Aad baa umahadsantaa. Magacaaga ku bilow adiguna walaal.
Magacaygu waa Cabdisaacad Cabdiqaadir Axmed Colow. Deegaanka dhib badan baa haysta oo xagga bacaadka ah. Baabuurtana waxay kusoo galaan si silaca. Deegaanka warbixintiisana waa intaas weeye.
Aad baa umahadsantaa, aad baa umahadsantaa Cirow. Waxaan ku jeclahay inaan mar kale kugu soo celiyo. Soo dhowow.
Haye, waa dhowahay. Keliya waxaan ma garanaysaa anigoo ka faaidaysanaya saxaafadda iyo ma garanaysaa raadiyo Daljir, telefishinka noo yimid. Deegaanka Mayle horta wuxuu ka tirsan yahay istiraatiijiyad ahaan gobolka Mudug, waxaa laga xukaa degmada Jariiban. Halkan waxaan baa uga diraya anoo ka faaidaysanaya idaacaddan guddoomiyaha cusub degmada Jariiban oo yacni ma garanaysaa kolleyba dee hadda isma naqaan, laakiin waa nin haddeed waxay la tahay dhallinyaraayo, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa waddanka horumarkiisa ka shaqaynaya. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, deegaanku deegaankaaga weeye. Mayle wuxuu yaallaa meel istiraatiijiya gobolka degmada Jariiban, xuduudka wuxuu ku yaallaa Nugaal oo 4 kilomitr keliya xagga naga xiga. Waana meel yani deegaan ballaaran. Waxaan marka leeyahay guddoomiyuhu waxaan codsanayna inuu noo yimaado, baahiyaha yaalla u arko. Annaguna waxa weeye aad baan ugu hambalyeynanaa.
Aad baa mahadsantaa. Waxaa xusud mudan in deegaankan Mayle uu ku dhex jiro buuro dhexdood, islamarkaasna buuraha dhexdooda ay biyuhu markay roobka uu yimaado buuraha biyaha xoogle ay ka soo degaan, islamarkaasna ay saamayn deegaanka ku yeeshaan. Bacaadka iyo ciidda buuraha ka soo degaya biyaha ay wadaan ay deegaanka marayaan, islamarkaasna gudbayaan. Saamaynteedina hadda ay tahay waxa dadku ka cabanayaan. Aad baa u mahadsantihiin, ciddii wax ka qaban karta waa u furan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.